Deegaanka Wadda Makaahiil oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, dadweyne aad u tiro badan ayaa ku qaabilay wafdiga uu hogaaminayay murashaxa madaxweynehe xisbiga Kulmiye oo jiidaha socdaal ku tegey. Dhalinyaro, haween, odayaal, waxgarad ayaa deegaanka ku muujiyey taageerada luxdan ee xisbiga Kulmiye uu deegaanadan ku leeyahay. Gudoomiyaha deegaanka Wadda Makaahiil, gudoomiyaha degmada Faraweyne, badhasaabka gobolka Maroodijeex, ugaaska guud ee deegaanka, wasiirka cadaaladda iyo wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta Somaliland iyo xubnada ka mida mas-uuliyiinta Somaliland ayaa goobtaa ka tilmaamay waxqabadka xisbiga Kulmiye oo dalka ka suurtageliyey inay dhaxalsiinayso in mar labaad hoggaanka qaranka loo doorto.
Qalbi furan, cudud midaysan, niyad wanaagsan ku soo dhowow degmadaadii, mudane guddoomiye. Mudane guddoomiye, maanta kuuma cusbo Wadda Makaahiil. Waa halkaad halganka ka bilowday, waa halka taariikhdaadu taallo. Waxaa maanta sharaf noo ah adigoo madaxweyne u tartamaya inaad maanta diyaar tahay. Annaguna waxaannu kula garab taagannahay cuduudayada iyo codkayaga haddaannu nahay deegaanka reer Wadda Makaahiil.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada qalbi furan, laab furan iyo niyadsan. Halkani waa Wadda Makaahiil, waa goobaha ugu codka badan leh, goobaha doorashada marka la diiwaangeliyo, goobaha dadkeegu iyo bableeshikeegu ay aaminsan yihiin amba mabda ahaan ilaa intii xusbiga Kulmiya jiray ay u codayn jireen, maantana diyaar u ah inay marlabaad talada dalka uu ku guulaysto xisbiga talada haya Kulmiye.
Deegaanka Wadda Makaahiil oo runtii si wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh u soo dhoweeyey wafdigan uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane guddoomiye, anigoo ah badhasaabkii gobolka Maroodi Jeex, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa degmada Faraweyne, deegaanka Wadda Makaahiil ayaannu kugu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad waad arkaysaa sida hagarla'aanta ah ee qiimaha badan ee sharafka badan ee taariikhiga ee lagu soo dhowaynayo.
Musharax ayagii aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Codka waxa leh maanta adigaa iska leh, waayo waxa weeyaan waa u soo halgantay, waad u soo shaqaysay, xaq baad u leedahay. Waxaannu ku leenahay beeshan iyo dalkan iyo degmada Faraweyneba aday ku garab taagan tahay, hiil iyo hoona way kugu garab taagan tahay.
Waxaynu gelaynaa oon jecelahay inaan dareensiiyo doorasho. Dadka codka bixinaya ee kaarhka haystaa inuu footiya waa aad bay u tahay daruuri. Maxay ka tarjumaysaa? Caalamku waxay eegayaan doorashada aynu gelayno, waxbaa laga dheehanayaa, waxaa laga akhrisanayaa dadkaasi ma yihiin dad xadaarad leh, dad nabad ku dhalin kara, dhaqaalahooda, amnigooda wax aanay dhibaato ka dhicin. Waxay caalamku ka daawanayaan shaashadaha aynu ka hadlayno inay yihiin dad lala noolaan karo.
Intan iyo intii dhashayba Allah cafiyo, dembiga hore Allah inaga dhaafo, ka dambana Allah inaga dhowro, dacwaadkeenna Allah aqbalo. Arrintaa aynu intaa ku kulanayna aqbal iyo ijaabo, aqbal iyo ijaabaan Ilaahay weydiina. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali saxbi wasalam. Subxaana rabbika.
Gudoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa reer Wadda Makaahiil ku bogaadiyey taageerada taariikhiga ah ee ay u hayaan xisbiga Kulmiye ilaa maalintii xisbigan dhidibada loo taagay.
Waxaan doonayaa inaan idinka warramo magaalada yar ee aan waddooyinka lahayn, ee aan laami qurux badan lahayn, qiimaha ay ku fadhiday u leedahay qarankan baan idiin sheegaya. Horta haddaad maqasheen magaca Wadda Makaahiil, waa meeshii talaqabeenka oo waa Qalinla Xirsi. Qalinla Xirsina wuxuu ahaa 30 sano ninkii Hargeysa u talinayay. Horta waa deegaankii culimmada oo halkan dhaawaca markaannu keenaynay xoog kumaanaan keenin, karaamadii iyo nabaadina xilkii Sheekh Suufi baanu ku keennay. Sheekh Suufi baana qur-aanka u akhrin jiray dhaawaca. Halkanna waxaa fadhiya caalimkii weynaaye afka Soomaalida oo dhan qur-aanka baray, Ilaahay cimrigiisa ha raajiye, Sheekh Maxamuud Suufi. Waa magaaladii Ilbaxa oo buuggii u horraysay ee dhaqanka Soomaalida lagu qoro af Carabiyana waxa qoray nin deegaanka ka soo jeeday, Maxamed. Dhallinyarada si kale haddaan idinku sheego, halkan waxaa ka soo jeeday ina Cabdi Khaliif oo gabaagi weyna ahaa. Kaa waxaa garanaya wixii 50 ka weyn. Waxaa garanaysaan oo aad jeceshaheen laba Xasan Ganey, Xasan Ganey 1, Xasan Ganey 2, Gaariyo ku dar, Faysal Curmushtee ku dar.
Dabakeeri ku dar iyo diyaaraddiisii Maxamed Skeerse ku dar. Ay taa garanaysaa dhallinyaradiina yaryari. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa deegaanka halkan dadku u wada halgamayey maalmihii qadhaadhaa markii magaalada dhaawaceeda laga soo raray, dhaawaca ku dhow 150 qof baan halkan dhigay oo dhirtaa hoos dhigay iyaga oo qaxay. Ducadii Sheekh Suufi aan ugu leeyahay, ducadii Sheekh Suufi arrintaas ku badbaadiyey ilaa dhaawacii loo kala gurayay durya iyo haddii la
Ugu mahadnaqaya runtii madaxweynaha oo isagu runtii.